Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haylay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo carabka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: maxaadan ogeyn oo ka dhex socda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, wufuud kala duwan oo u kala safraya Addis Ababa iyo magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiisyo horudhac ah oo laga gaarayo qaar ka mida dekadaha muhiimka ah ee dalka oo lagu wareejinayo Itoobiya si markaasi ay wax kala soo degto. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey heshiisyada dhex mari doona labada dal ee Soomaaliya iyo Addis Ababa. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Eritrea iyo Itoobiya wufuudda isdaray iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo xuduudda labada dowladood. Eritrea oo caawinaysa kooxda Amxarada ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhex xaloosan Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iyaduna markaasi ay ugu xusul duubayso in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku gaaraan deegaano horleh oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka soconayay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadsan TV ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo biir oo noo like garee muuqaalkan sina sheergaree. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si ambaqaadna. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda waddankaasi Itoobiya ay dadaal xoogani ku bixinayso sidii ay u heli lahayd mid ka mid a dekadaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Tallaabadan waxaa ka caawinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancay soo jeedinta dowladda Itoobiya ee ah in marinbiyood laga siiyo gudaha dalka. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbashay. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inay ka degaan gudaha magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Itoobiya. Tallaabadan ayaa daba socota kadib casuumaad rasmi ah oo u fidiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed wafdigan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka dekadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, waxaana la tilmaamayaa in kulan foolka foola ay ku qaadan doonaan madaxdan gudaha magaalada Addis Ababa, islamarkaana lagu gorfeynayo nooca dekadee la siinayo dowladda waddanka Itoobiya oo ay ku wada heshiiyeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyadu ay isku afgarteen suurtagalnimada dowladda Itoobiya looga gacangelinayo mid ka mid a marsooyinka ugu muhiimsan dalkeena. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba ay maangal tahay in dowladda Soomaaliya ay midkood u gacangelin doonto dowladda Itoobiya labada marsadood ee kalaa Hobyo iyo sidoo kale Garacad, labadaasi oo ku kala yaala Puntland iyo sidoo kale Galmudug, islamarkaana ka wada tirsan gobolka Mudug. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay qorshayaal dhowra oo ay waday dowladda Itoobiya, islamarkaana ay guluf ugu sameynaysay qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee markaasi ay ka sameynayso suurtagalnimada ay ku hanan karto mid ka mid a biyaha Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jira qorshe kale oo dowladda Itoobiya ay wado, islamarkaana ay kula hadlayso maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si markaasi ay u hanato dekadaha Baraawe iyo Kismaayo, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay si aan kala joogsi lahayn ay ula hadlayso dowladda waddankaasi Itoobiya. Baraawe oo horay loo saadaalinayay in Itoobiya loo gacangelinayo ayaa guud ahaanba waxaa maangal noqon weysay in tallaabadaasi ay hirgasho. Markanse waxay u muuqataa in tallaabadaasi guud ahaanba ay maangal tahay, islamarkaana maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo markaasi ay isku dhacsan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhanka kale ka wareegeen si ay ula heshiiyaan dowladda Itoobiya. Waxaana maangal ah inay u safraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed magaalada Addis Ababa wadankaasi Itoobiya si markaasi ay ugala xaajoodaan dowladda Itoobiya suurtagalnimada looga gacangelinayo dekadaha Kismaayo iyo Baraawe oo meel istaraatiiji ah ku yaala, islamarkaana ay doonayso dowladda wadankaasi Itoobiya inay gacanta ku dhigto. Tallaabadaasina waxay noqonaysaa mid kale oo ay ku faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya.
Taasi oo markaasi meesha ka saari karta tallaabo waliba oo ay markaasi uga doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya in dekad kale ay uga hesho. Waxaana la tilmaamayaa in dekada Garacad ay maamulka Puntland ay iska diideen suurtagalnimada in loo gacangeliyo dowladda Itoobiya, walow ay arintaasi layo hadda ayna noqon mid si rasmi ay u shaaciyeen maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa dhankiisa sheegay in tallaabadaasi aysan maangal ahayn, islamarkaana aan loo qaateen ahayn. Dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda iyo dhinacyadan markaasi shiraya ayaa la tilmaamayaa in maangal ay ka dhigi karto in guud ahaanba laga tallaabo qorshayaal dhowr ah oo caqabad ku ahaa in dekada ay hesho dowladda wadankaasi Itoobiya. Tallaabadan ayay u arkaan qaar ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda inay tahay tallaabo aan markaasi maangal ahayn, islamarkaana ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdiga ka baxaya magaalada caasimadda ee Muqdisho toddobaadkan, islamarkaana ku jeeda magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkijiir, ayaa la tilmaamayaa in ay sidaan fariimo iyo dhambaalo kuwaasi oo xadidaya nooca dekada ay u hayaan dowladda Itoobiya iyo qorshaha markaasi dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay in ay ku siiso dowladda Itoobiya mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan ee ku yaala dalkeena. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi dhinacyadu durbaba ay isla gorfayeen ayna maangal tahay in dowladda Itoobiya loo gacangeliyo mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee dalkeena. Dhaqdhaqaaqyadan iyo qorshayaashan socda ayaa maangal ka dhigi karaase inay suurtagal noqon weyso in guud ahaanba maamulada qaarkood ay ka biyo diidaan qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku siinayso dowladda Itoobiya mid ka mida marin biyoodyada dalkeena Soomaaliya iyo marsadaha. Tallaabadan ayaa suurta gelin karta in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diidaan maamul goboleedyada qorshaha ay ku siinayso qaar ka mid ah marsadaha ku yaala gudaha dalka dowladda Itoobiya. Tallaabadaasina waxay noqon kartaa mid kale oo caqabad ku ah hanaanka ay ula heshiinayso dowladda Soomaaliya dowladda wadankaasi Itoobiya. Weli waxaad daawanaysaan warka duhurnimo, qeybihiisa ugu dambeeya ayaanu markan kusii siqaynaa. Aanu eegno dhanka iyo wadankaasi Itoobiya iyo Eritrea. Wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in xiisada meeshii ugu sarreysay gaarta ay ka dhex aloosan tahay dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, taasi oo salka ku haysa khilaaf salka ku haya in Itoobiya ay ka hadashay in Eritrea aysan ka mid noqon karaynin howlgalka cusub ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan ku dhawaaqday, kaasi oo ka hirgelaya gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa in Afwarki uu si weyn uga carooday, islamarkaana uu ku sheegay tallaabo qariska tuurnimo ah ee uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaase ka daroo dibidhala dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa xadka ay wadaagaan labada dowladood, waana guud ahaanba isu muuqda labada ciidan iskuna horfadhiya xuduudda labada dowladood ee ay wadaagaan Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaase jira dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ka jira gobolka Amxaarada iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamo kasoo horjeeda dowladda wadankaasi Itoobiya, kuwaasi oo taageero ka helaya dowladda wadankaasi Eritrea. Eritrea waxa ay dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysaa sidii ay dagaalo uga aloosi lahayd gudaha Itoobiya si markaasi dhinacyadu ay u kala nafisaan. Eritreyana waxay doonaysaa in Itoobiya aysan ku mashquulin arrimaha gudaha dalkeeda, waxaana ay beeraysaa colaad gudaha wadankaasi Itoobiya ka qaraxda, taasi oo ay ku mashquuli karto dowladda wadankaasi Itoobiya si ay uga mashquusho arrimaha gudaha wadankaasi Eritrea oo dowladda Abiy Axmed ay xooga saarayso in markaasi ay kala furfur ku sameyso. Isaias Afwerki, madaxweynaha wadanka Eritrea, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay inaan loo qaatayn ahayn tallaabooyinka uu ku dhaqaaqayo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, islamarkaana ay u muuqdaan tallaabooyin qargisa tuurnimo ah, ayuu yidhi mar uu ka hadlayay arrimaha la xidhiidha in ciidamo ay usoo dirayso Eritrea gudaha Soomaaliya iyo tallaabada dowladda wadankaasi Itoobiya ay ku hor istaagayso. Eritrea ayaa laga siiyey qorshaha howlgalka cusub ee ciidamada imanaya gudaha Soomaaliya ciidamo gaaraya ilaa iyo 500 oo askari, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya howlgalka cusub ee ka curanaya gudaha Soomaaliya, halka Itoobiya laga siiyey 2000 oo askari. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamayaa Guud ahaanba Eritrea ay si weyn uga carootay, walow dowladda Soomaaliya ay wufuud u dirayso dhowaan wadanka Eritrea si guud ahaanba loo dhameeyo madmadowga ka dhex xaloosmay dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ee quseeya ciidamada la keenayo gudaha Soomaaliya. Laba sooga dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo qorshayaashan iska soo horjeeda iyo halka ay saldhigan doonaan.